Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti aboona khiyaarta wada nagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo waxyihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kale yihiin: war deg deg oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u celisay ciidamadii ay iska soo hormariyeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taas oo la ogeyn sababta ahay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaasi dib ugu celisay diyaaraddii ay saarnaayeen, iyadoo loo ballansanaa maalinta berri ah in uu shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararka kale aad ku maqli doontaan xilli tabinteena wareedna waxaa ka mid ah golaha wasiirada Sacuudiga oo soo saaray go'aan muhiim u ah oo ku saabsan ama go'aan muhiim oo ku saabsan Soomaaliya. Muxuu yahay go'aankaasi? Warbixin aydan ka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinima Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha labaad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay goordhow hawada Muqdisho dib uga celisay diyaarado siday ciidamo aada u hubaysan oo iska soo hormariyeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo saaka ka soo ambabaxay Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ayaa la siiyey amar toosa oo ku aadan inaysan jiri karin diyaarado dambe oo sidaa ciidamo oo kasoo duuli kara labada magaalo, sida ay xaqiijiyeen ama ay noo xaqiijiyeen waradyo xilkasa. Go'aankan ayaa sidoo kale sabab looga dhigay inay dhinacyadan ay ku xadgudbeen habraacyadii amniga ee horey ugu heshiiyeen guddiyada farsamada labada dhinac, kuwaas oo taabanaya amniga qaranka. Warbaahinta ayaa ogaatay in labada maamulba loo ogolaaday midkiiba 40 ilaa 50 askari oo ay ku jiraan kuwa dharcada, kuwaasoo sugaya amniga madaxdooda, balse la jebiyey qodobkaasi kadib markii ciidamo dheeri ah oo ay soo direen labada dhinaca, taasoo soo dedejisay go'aanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa haatan Muqdisho ka socda shir deg deg oo u dhexeeya guddiyada farsamo ee labada dhinac, kuwaas oo ka arrinsanaya tallaabada ay tahay in la qaado, maadaama go'aankan uu saameyn karo geedi socodka wadahadallada. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo horay hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka gaabsadeen inay tagaan Villa Soomaaliya, iyagoo doortay in shirka uu ka dhaco goob ka baxsan madaxtooyada oo laisku halayn karo. Si kastaba, berri oo Isniin ah ayaa la qorsheeyey in wadahadalladu ay bilowdaan, kuwaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo abaaraha. Dhanka kale, golaha wasiirada boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale carabka ku adkeeyey mowqifkooda ku aadan taageerada madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo si cad u diiday iskuday kasta oo lagu abuurayo maamul barbaryaal ah oo wiiqaya midnimada qaranka iyo xuduudaha caalamku aqoonsan yahay Soomaaliya. Warkan oo ay baahisay wakaalada wararka ee Sacuudiga ee Saba ayaa ka soo baxay kulan toddobaadlah oo guddoomiyey Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Muqdisho ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda diblomaasiyadeed kadib markii tallaabadii Israel bishii Disembar ee lasoo dhaafay ku aqoonsatay Somaliland gobolka goonigosadka ee waqooyiga Soomaaliya, islamarkaasna sanadkii 1991 ku dhawaaqay goonigosadka, balse weli aan helin aqoonsi caalami oo buuxa. Sida lagu xusay bayaanka ka soo baxay Riyaad, golaha wasiirada ayaa sheegay in boqortooyada ka soo horjeedo nidaam kasta oo barbaryaal oo ka hor imanaya midnimada Soomaaliya iyo badqabka dhulkeeda, waxaana ay ka digeen faragelin kasta oo liddi ku ah goobnimada dalka. Dhinaca kale, xukuumadda Riyaad ayaa soo dhoweysay qodobadii ka soo baxay shirkii deg deg ahaa ee wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee bishii tagtay ee ka dhacay magaalada Jidda si looga arrinsado xaaladda Soomaaliya. Shirkaas oo ay Ururka Iskaashiga Islaamka ay codsatay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xoojiyey mowqifka soo jireenka ee ururkaas ee garab istaagga midnimada Soomaaliya, iyadoo la cambaareeyey tallaabo kasta oo dhiirigelinaysa kala goynta dalka ama iskudaga in dib loo jeexo xuduudaha Geeska Afrika oo ah gobol leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo caalami ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay aqoonsi kastoo la siiya Somaliland mid maalmarsan sharciga caalami ah, halisna ku ah xasiloonida gobolka, iyadoo ku doodaysa in dowladnimada aan lagu dhisi karin hanaano hal dhinaca oo aan raalli ka ahayn ama ayna ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku soo aadaya xilli loolanka juqraafi siyaasadeed ee Badda Cas iyo gacanka Cadmeed oo kusii kordhayo ama uu sii kordhayo, iyadoo khubarada gobolka ay ka digayaan.
In tartanka dowladaha shisheeye uu huriyo khilaafyada gudaha Soomaaliya. Sacuudiga oo ah saaxiib dhow oo dhanka gargaarka iyo diblomaasiyadda u ah Soomaaliya ayaa fariintan u diray si loo mideeyo mowqifka caalamiga ee ka dhanka kala qaybsanaanta Soomaaliya xilli xasaasi ah oo uu jiro loolan xooggan oo ka socda marinka Badda Cas. Dowladda Sacuudiga ayaa hogaaminaysa isbaahaysi xooggan oo kasoo horjeeda waxa ay aqoonsiga ku sheegtay Israel ee u sameysay maamulka goonigosadka ee Somaliland. Isbaahaysigan ayaa kala ah dalalka Masar iyo sidoo kale Turkiga oo si weyn uga soo horjeeda ama mowqifkoodu uu cad yahay, islamarkaasina uu la xiriiro midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ayna marnaba gorgortan ka gelaynin in la kala qaybiyo dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalalkan ayaana si weyn fakaarayaasha caalamiga uga difaacaya dowladda Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda, iyagoona si cad uga soo horjeeda aqoonsiga Israel u sameysay 26-kii Disembar sanadkii 2025 maamulka goonigosadka ee Somaliland, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu aqoonsaday dowlad madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoona Israel casuumad rasmi a u fidisay hogaamiyaha maamulkaasi goonigosadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba, Israel ayaa xilligan lasoo sheegaya inay la kulmayso cadaadis xooggan oo diblomaasiyaed, islamarkaasina ay sidii hore dardarta ay ugu waday aqoonsiga Israel ay siisay in ugu wadan, islamarkaasina haatan ay dib u dhacday casuumaadii ee Israel u fidisay hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland. Aqoonsiga Israel u samaysay ayaa xilligan ah maday keligiin ah, islamarkaasina ilaa hadda ma jiro dal kale oo ku dhiiraday inuu aqoonsi siiyo Somaliland, islamarkaasina u aqoonsado dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoona dalalka caalamka intooda badan ay si weyn uga soo horjeesteen aqoonsigaasi Israel u samaysay maamulka Somaliland, islamarkaasina ay ku tilmaameen xadgudub cad oo ka dhan ah qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin kala qaybinta dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay taasi xadgudub cad ku tahay mabaadi'da ururka Midowga Afrika, islamarkaasina ee la xiriirta ilaalinta xuduudaha dalalka ka tirsan ama xubinta ka ah ururka Midowga Afrika. Islamarkaasina ururka Midowga Afrika ayaa si cad u sheegay in ayna marnaba aqbalaynin kala qaybinta iyo kala goynta dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona garab istaag xooggan u muujiyey dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Geeska Afrika oo ah goob muhiim ah islamarkaasina loolan xooggan uu ka socdo ayaa xilligan galay marxalad xasaasi ah, islamarkaasina la xiriirta gacan ku haynta marinada muhiimka ay iskaga kala gooshaan maraakiibta iyo sidoo kale badeecadaha ganacsi ee u kala gooshaya qaaradaha adduunka. Dalal badan ayaana ku haminaya in saldhigyo militari iyo joogitaan ciidan ay ku yeeshaan Geeska Afrika. Israel ayaa qorsheynaysa in ay saldhig militari ka samaysato magaalada Berbera ee Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay saameyn ama galangal ku yeelato Gacanka Cadmeed si ay uga hortagto weerarada kooxda Xuutiyiinta iyo sidoo kale saameynta Iiraan ee gobolka.